Dalka Itoobiya oo ah dal weyn oo xuduudo kala duwan lala lix dal oo ku yaala Afrika ayaa tan iyo markii ay ka bilowdeen isbedelada siyaasadeed sanadkii 2017-kii waxaa jirtay faragelimo siyaasadeed iyo xiriiro uu la yeelanaya waddamada kala duwan ee caalamka, gaar ahaana waddamada Khaliijka oo saamayn ku leh gobolka. Ayaa tan iyo markii uu bilowday inay xiriir yeeshaan Eritreya iyo Itoobiya waxay bilaabeen in labada dhinacba ay saamayn ku yeeshaan, islamarkaana ay soo dhowaystaan wax kasta oo gobolka ku saabsan. Imaaraadka, Sacuudi Carabiga iyo weliba sidoo kale Suudaan oo dib iyana isbedello uga dhaceenba waxa ay irdaha u fureen dhammaan dalalka Itoobiya iyo Eritreya. Laakiin xiriirkaas ayaa ahaa mid shabakado waaweyn ay dhex socdaan, islamarkaana habsi iyo walwal ay dhinacyo badan ka muujinayaan qaabka uu ku socday. Eritreya waxaa saldhig ku leh dowlado kala duwan oo Khaliijka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta, waxaana saldhiggaas loo arkay inuu ahaa bilowgii la samaynayay mid ka soo horjeeda danaha Itoobiya. Laakiin hadda si isku mid ayay u adeegsanayaan Itoobiyaanka, Imaaraadka iyo Eritreya. Warbixinteenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaalka Itoobiya ma kulminayaa Masar, Suudaan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Saacado uun markii jamhadda TPLF ee qaybta ka Itoobiya lana dagaalantay ciidanka dalkaas ay ku dhawaaqdeen madaafiic ku weerartay gudaha dalka Eritreya, waxaa bannaanka u soo baxay warka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qayb ka noqotay dagaalka culus ee aagga waqooyi ee dalka Itoobiya ka socda, inkastoo warkaasi ay beenisay Addis Ababa. Falanqeeyaasha iyo dadka la socda arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo dagaalada cusub ee hadda taagan waxay rumaysan yihiin in dagaalkan ay kooxda TPLF aada u doonayso inay isugu rogo xilli hore mid saamayn ba'an ku yeeshay gebi ahaanba gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Afrikada Bari oo dhan, taasoo ay u samaysay suuqgeyn wanaagsan iyo madaafiic u muuqday daandaansi dagaal oo meelo kala duwan ay u qaybisay. Eritreya waxaa saldhig ciidan ku leh dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiska labada dal ay ka jiraan uu dhigayaa in ciidamada Imaaraadku taageero militari iyo qayba ka noqon karaan howlgal kasta oo dibadda Eritreya laga soo qaado. Shaki badan ma saarna in duulimaadyo diyaaradeed oo ah nooca droniska ay hawada ka saacideen ciidanka Itoobiya, sida ay caddaynayaan xogaha laga helayo deegaanada Shiraaro, Aksum iyo weliba Alamta oo dhammaantood hadda gacanta ciidanka Itoobiya ku jira. Maalin markii uu soo baxay khabarka in diyaaradaha Imaaraadku duqeyn geysteen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan gaara la yeeshay ergeyga gaarka ee dowladda Turkiga u jooga dalka Itoobiya. Turkiga oo cadaawad xoogan kala dhexaysa Imaaraadka iyo Masar ayaa fursad weyn u arki kara dagaalka gobolka Tigreega, waxaana bartilmaameedku ay tahay inay qayb ka noqon karaan. Si damacaas meesha looga saaro ayay Addis Ababa xiriir wanaagsan oo horey ugala dhexeeyay Ankara ay bilowday inay sii xoojiso wakhtigan. Addis Ababa waxay baahi weyn u qabtaa hub fara badan inay xilligan ka hesho dalalka caalamka. Reer galbeedka ay horey uga heli jirtay taageero militari ayaa hadda dhabarka u jeediyey, waxayna Ankara u arkaan saaxiib wanaagsan oo wakhtigan ay ka heli karaan waxyaabaha ay baahida u qabaan. Xukuumadda uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda isku filnaansho 70% dhaafsa ka gaartay gebi ahaanba hubka culus iyo kan fududba, waxayna dagaallo culus ka gashay Libiya, Azerbaijan, Syria, Badda Madow oo ay isku haystaan dalalka reer Yurub. Sidaasoo kale fursadda kale ee Abiy Axmed uga muuqatay dagaalka waqooyiga ayaa ah inuu Turkiga uga dhigi karo goob ay isku hayaan Masar oo ay si ba'an iskugu dhacsan yihiin dowladda Turkiga, uuna tuso inay Qaahira taageero siinayso jamhadda ka soo horjeeda xukunkiisa ee aan waxba ka duwanayn PKK da Kurdida ee ka soo horjeeda dowladda Turkiga. Waxaana casriyeynta iyo fududaynta xiriirka cusub ee u dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa uu sii xoogaysanayaa markii wargeyska Ahraam ee ka soo baxa dalkaasi Masar uu daabacay in ganacsato dalkaas u dhalatay 10 milyuun oo dollar ay dhowaan ku kharash gareeyeen sida ay u mashaariic uga hirgelin lahaayeen gobolka Tigreega, haddana ay walwal ka qabaan in mashaariicdaas lala wareego. Si looga jeediyo dhinaca caalamka dhacdooyinka dagaalkan, islamarkaana TPLF loogu arko jamhad ka soo horjeeda xasiloonida, ayuu ra-iisul wasaare Abiy ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda u ambabixiyey wadamada gobolka. Lugtiisi koowaad waxa uu ku tegay Uganda, Nairobi iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo uu socdaal ku tegi doonaan xubno kala duwan, sida ay caddaynayaan xogaha laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda. Jabuuti way sii horumarsatay qaraarkeeda, waxayna sheegtay inay taageerayso amniga, kala dambaynta federaalka iyo dimuqraadiyadda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Socdaalka Macron waxaa ka sii horreeyay la taliyaha amniga ee qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqday Suudaan si loo baajiyo wax u muuqday xidhiirka labada dal oo madmadow ku jiray. Waxaa kasii horreeyey taliyaha ciidanka ee dalkaas oo booqasho dhammaadka bishii hore ku yimid Addis Ababa oo ay shir gaara ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo ay sohdimaha xuduudaha iyo muranka biyaha Niilku ka dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, haddana xukuumadda Khartuum marnamo uma aragta saaxiib ay si fudud kula dagaalami karto Abiy Axmed. Dhinaca kalena, TPLF waxay u aragtaa shabakad ay tahay in lasii kordhiyo, maadaama Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar ay isku hayaan arrimaha biyaha. Waxaana xilliga adkaa ee Suudaan qaybta weyn ka qaatay isku soo dhoweynta dhinacyada isku hayay talada Suudaan dowladda Itoobiya oo xilligaas u xiljaartay Danjire Maxamuud Dirir.
Xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya waxa u muuqdaa mid kulminaya dhammaan dhinacyo kala duwan oo kala ahdaafa. Qaarkood waxay u arkaan fursad weyn oo ay tahay in dagaalkaasi uu sii socdo siina waraaqo. Qaar kale waxay u arkaan fursad ay tahay in lasoo afjaro keligitalisnimadii TPLF. Qaarna waxay aaminsan yihiin in danahooda ka dhex arkaan oo ay tahay in lamada dhinacba ay joogitaan ku yeeshaan gebi ahaanba gobolka. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay rumaysan yihiin in Abiy Axmed hadda uu wajahayo kala maaraynta dhinacyo kale siyaasada, islamarkaana dagaalka gobolkiisa indhaha ku wada haya.